Non grata PNG waa go'aan ay qaadashadiisa xaq u leedahay dowlad walba oo doonaysa inay dalkeeda ka saarto ama ka hor istaagto inuu soo galo diblomaasi shisheeye oo ay u aragto inuu caqabad ku yahay qawaaniinta iyo danaha dalkaasi, iyadoo aanan bixin wax faahfaahina. Xaanshida PNG oo uu xeeriyey qodobka 9aad ee Cahdigii Vienna asal ahaan waa ereyo ka yimid Laatiinka, kuwaas oo ka dhigan qof aan la soo dhoweyn. Ereygani waa mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed oo culus. Sida ku cad qodobka 9aad ee heshiiskana, waddanku wuxuu ku dhawaaqi karaa in xubin kasta oo ka tirsan shaqaalaha diblomaasiyadda in dalka aan looga baahnayn. Ku dhawaaqidda persona non grata waa qaabka ugu adag ee uu dal ku ciqaabi karo diblomaasiyiinta ajnabiga ah, isaga oo ka dhowrsanaya xarig iyo noocyada kale ee dacwooyinka, lana ilaalinaya xasaanada mugga weyn ee ay qawaaniinta caalamiga ay huwiyeen diblomaasiyiinta. Qofka lagu dhawaaqay in dalka aan looga baahnayn waxaa sidoo kale laga joojin karaa shaqadii uu hayay. Go'aanka persona non grata waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa dadka ama diblomaasiyiinta aan weli dalka soo gelin, waana astaan dal ku muujiyo sida aanu raalli uga ahayn ficilada waddan kale ama cid kale. Sidee ayaa loo adeegsadaa persona non grata? Wadamada ku dhawaaqa go'aan ciqaabeedka PNG qasab kuma aha in ay sharaxaad ka bixiyaan go'aankooda, waxayna u cuskan karaan sababo badan oo kala duwan. Inta badan waxaa loo adeegsadaa in lagu caddeeyo ama lagu tilmaamo in waddanku uusan raalli ka ahayn ficilada waddan kale ama hay'ad. Waxaa kale oo loo adeegsaday in dalka laga saaro diblomaasiyiin lagu eedeeyey basaasnimo, sidii dhacday sanadkii 2016kii markii Hindiya ay dalkeeda ka ceyrisay diblomaasi Bakistaani ah oo lagu magacaabo Maxamuud Akhtar, kadib markii la xiray oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay shabakad basaasnimo. Waxaa shaacinta arrintan sidoo kale loo adeegsadaa waxa ay Soomaalidu ugu yeeraan "qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujisa", oo ah in dal tallaabo uu qaaday loogu jawaabo tallaabadii mid la mid ah. Imise jeer ayay haddaba dowladda Soomaaliya adeegsatay? Soomaaliya oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe dib u dhis lagu waday hanaankeeda diblomaasiyadeed, waxa ay soo gaartay marxalad ay kula xisaabtami karto, ciqaab diblomaasiyadeedna ku saari karto kuwa ku xadgudba xeerarka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Waa markii saddexaad ee ay dowladda federaalka ee hadda jirta adeegsatay xaanshida persona non grata laga soo bilaabo tan iyo 2017kii. Bishii Janaayo sanadkii 2019 ayay ahayd markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay ku amartay wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya inuu si deg deg ah waddanka uga baxo, kadib markii uu ku xadgudbay madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa xilligaasi ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in Nicholas Haysom aan laga rabin, islamarkaana aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaas awgeedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsaha badan. Cayrinta ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku dhawaaqday 4tii Noofembar 2021 ayaa noqotay markii labaad oo ay dowladda Soomaaliya adeegsatay PNG. Xukuumadda Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay xalay dalka uga eriday wakiilkii Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, lana faray Madeira inuu dalka uga baxo 48 saac gudahood, sidoo kalena looga dalbaday Midowga Afrika inay u yeeraan Master Madeira.